Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna, daawadayaal, waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taliyaasha ciidanka shir la yeeshay iyo xiisad weli ka taagan magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga oo digniin u diray ciidamada taageersan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuna dhawaaqay bannaanbax ka dhanaa cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Caliyare oo jawaab deg dega ka bixiyey go'aanka ka soo baxay wasiirka amniga iyo bannaanbaxa loo fasaxay qoyska Ikraan Tahliil. Haddaba maxaa loo fasiran karaa jawaabta ka soo baxday Caliyare oo aad u taageersan madaxweyne Farmaajo? Waa maxay sababta rasmiga ah ee lagu tartamaynin kursiga Cabdi Xaashi ee aqalka sare iyo sababta isaga keliya kursigaasi loogu daayey? Sidoo kale, daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan warbixintan ra'iisul wasaare Rooble oo lagu cadaadinayo inuu u tanaasulo madaxweyne Farmaajo. Haddaba ma aqbali doonaa Rooble inuu u tanaasulo madaxweyne Farmaajo oo faraha uu kala baxo kiiska Ikraan? Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa u fasaxay hooyada dhashay Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda inay qabsadaan bannaanbax cadaalad lagu raadinayo gabadhooda Ikraan Tahliil. Wasiirka oo maanta la kulmay hooye Qaali oo xafiiskiisa ku booqatay ayaa sheegay in qoyska Ikraan Tahliil uu u fasaxay bannaanbax nabadeed inay ka samaystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale digniin u diray hay-adaha amniga oo u muuqdo kuwo gacansaar la leh madaxweyne Farmaajo, kuwa loo adeegsado caburinta dadka, iyada oo ay kala yihiin ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor. Waxa uu sheegay wasiirka inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan qoyska Ikraan Tahliil sidii cadaalad ay u heli lahaayeen, iyada oo loo marayo maxkamadda iyo cadaaladda. Waxaa dhanka kale uu xusay wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ciddii bannaanbaxayaasha hor istaagto in ay u arkaan ciddii dembiga geysatay, islamarkaana aan laga hari doonin. Bannaanbaxayaasha ayaa la filayaa in ay soo qaataan boorar ay ku xardhan yihiin sawirrada Fahad iyo Farmaajo oo calaamad istallaaba la saaray, islamarkaana ay ku qaylinayaan erayo ka dhana labadaasi nin ee waddanka qarribtay. Ugu dambayn, waxa uu xusay in qof walba oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay in uu bannaanbaxo, islamarkaana uu muujiyo shucuurtiisa sida waafaqsan dastuurka.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay wasaaradda maaliyad, wasaaradda amnigu ay siinayso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kastee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shaksiya meediyaha u mariyo intaba. Innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodalay ka raali noqdo, qoyska oo ugu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee dooneysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka. Hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad ee aan ku dhahayo ama aan ka dalbanaya dadka banaanbaxaya waxay tahay: waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon laheed danta guud iyo hadday noqon laheed tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo oo ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waddooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah. Waxaan kaloon sax ahayn in gaadiid la jejebiyo, in dukaamo la jejebiyo. Waxaan codsanaynaa inayaan dhicin oo uu noqdo banaanbaxa sida warqadiina codsigiina ku qoran banaanbax nabadeed. Intaa kadib, hay-adaha ammaanka waxaan farayaa inay sugaan amniga muwaadiniintaas sida dastuuriga ah usoo dalbaday inay u sameeyaan banaanbaxaas nabadeed. Waxaan u arkaynaa cid allaalaya ciddii ka hor timaada ama kaalmeyn weyda ama qashqashta inayan waxba ka duwaneyn cid dhibaatada geysatay, waayo waxa ay dalbanayaan waa xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Ma dhici karto in la qashqasho sida mararka qaar dhici jirtay, mana aqbalayno. Waxaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u ballan qaadayaa Hoggaankayga hoostiisa inaan lagu dulbin, gaar ahaan hay-adaha hoos yimaada, hadday noqon lahaayeen hay-adaha amniga ee wasaaradda amniga hoos yimaada. Sidaasi lamid a waxaan mar kale ku celinayaa in ehelada iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay dadaalaan oo ay taxadiraan oo ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa fariintaas adag, waxaana idinku dhiirinaya, idinna ballan qaadaya inaynan dhici doonin falalkii dhici jiray. Haddii falal noocaas oo kale ayd isku daydana, mas-uuliyaddaas annagaa qaadanayna, farahana ka laabamayno. Dabcan hay-adaha ay qusayso ee qeybta nagala ah amnigiina in la sugo waxaan ka yeelan doonaa shir, waxaana ku dadaali doonaa in aad, hadday noqon laheeday hay-adaha hoos yimaada wasaaradda, hadday noqon laheeday maamulka gobolka Banaadir, intaba waxaan ka yeelan doonaa arrintiina shir ku saabsan. Waxaana idin ka wasaarad amni ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan arrintaas si buuxda idinkala shaqey doono.
Dhinaca kale, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare loo yaqaano, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay bannaanbixii uu u fasaxay wasiirka amniga inay qabsadaan ehelada Ikraan Tahliil oo ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Cali Yare ayaa waxa uu si kulul uga falceliyey arrintaasi, kuna tilmaamay mid aan dhici karin, islamarkaana waxa uu sheegay in amniga caasimadda laga xukumo xafiiska guddoomiyaha isaga uu ka yahay. Guddoomiye Caliyare ayaa sheegay in amniga caasimadda hay-adaha ka howlgalo aysan aqbali doonin bannaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay inay jiri karaan falal amniga liddi ku ah in la soo abaabulo. Xaaladda ayaa sii cakirinaysaa hadalka Caliyare markii uu sheegay iyada oo galabta wasiirka amniga uu u magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble uu sheegay in dibadbax loo fasaxayo qoyska Ikraan Tahliil ay ku qaban doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Cali Yare ayaa sheegay inuusan ka aqbali doonin wasiirka go'aanka ka soo baxay, taasi oo iyaduna loo fasiran karo in ay tahay mid sii hurinayso khilaafka ka dhex jiro Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Sida aad ka warqabtaan, waxaan had iyo jeer idinla socodsiinaa xaaladaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, sidai caadaduna ahaan jirtay. Ilaahay mahadii weeye, dhanka amniga nafis fiican baa ayaantan jira, shaqooyin badan baa la qabtay, laamaha amniga howlo badan iyo arrimahaas ka qabteen. Ilaahay baa mahad leh, nafis fiican iyo nabad laguna loo karayaanu hadda haysanaa. Dhanka siyaasadda sidoo kale, ka gobol ahaan wixii federaalka dhanka federaalkay jiraan, innaga waxaa noqosay oo keliya ah gobolka Banaadir. Sida aad ka warqabtaan, hadda amniga iyo siyaasadda aan haysano waxay ku timid waqti badan iyo juhdi la geliyey iyo maskax badan iyo maal ku baxay. Waxaanana looga baahan yahay inaan amnigaas aan haysano hadda aan haysano aan ku far adeegno oo aan ku mintidno. Si aan ugu mintidnana waxaana looga baahan yahay inaan la nimaano mas-uuliyad iyo xigmad inaan la imaanana looga baahan yahay. Waa dhici kartaa mararka qaar inay dad isku dayaan inay danahooda ka dhex arkaan, saas daraaddeedna ay ku qasabto in ay arrimaha amniga mararka qaar siyaasadeeyaan. Xafiiska amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo kaaliye u ah guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada u ah oo shaqada nooga sarreeya, mas-uuliyaddana saaran waxa ay tahay sidii mas-uuliyaddii naloo igmaday aan oga soo bixi lahayn oo dadka gobolka Banaadir iyo caasimadda ku nool ay nabad ku seexan lahaayeen, ugu soo kici lahaayeen. Wax kasta oo arrintaas duraya ama lidi ku ah ama caraqalad ku hayana, mas-uuliyad yaa naga saaran inaan ummaddana u sheegno, annaguna qaabkii markaa noogu habboon oo aan la macaamili karno aan u wajahno. Sida aad ka warqabtaan, maanta waxaa idaacadaha ka hadlay nin kursigiisa lagu muransan yahay, xildhibaan hore Cabdullaahi Maxamed Nuur, Oo aniga ah ninaan saaxiibo nahay oo xafiiskayga ka tirsanaa jiray 10 sano ka hor, intii aan dowladda Turkiga Soomaaliya usoo gurman ka hor, oo sheegay inuu bixiyey ogolaansho in la isku soo baxo oo magaalada dad isku soo baxaan. Arrintaas waxaan oran karnaa waa arrin qariska tuurnimo ah, waa arrin mas-uuliyad darro ah. Waxay ahayd inuu sugo inta la xalaaleynayo, sababtoo ah wuxuu markii ay sharci yihiin sharciyadda muxuu ahaa qayb ka noqon karaan. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: laamaha amniga ee gobolka Banaadir ma aqoonsana, wada shaqayn lama leh, lamana shaqayn doonaan haddii aanu waafaqin sharciyadda dowladnimadu ku dhisan tahay. Taasna sidii aan horeyba u sheegay waa qariska tuurnimo iyo isxalaaleysi la rabo in maaragtay xafiiska lagu boobo. Laakiin sidii dhowr mar aan sheegay, arrimaha noocaasa intaan annaga joogno gobolka Banaadir kama socon karaan. Waa dadku xaq ayay u leeyihiin, waa dastuuri, waa muxua wax aan hadal la geli karin in dadku isku soo baxaan haddii ay duruufu jirta markaas qasabtay oo fikradooda ay muujiyaan. Laakiin waxaa jira tilmaamo iyo habraacyo ka horeeya arrintaas oo ay tahay in la maro. Sida aad ka warqabtaan, xaalado amniya dalka iska jira, COVID ayaa weli xaaladiisii taagan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, ilaa ay hadda ma jirto wax ogolaanshiyo ah oo aan bixinay oo ku saabsan in isku imaatin nuuci oo raba ah la sameeyo. Sidoo kale ma jirto cidna soo weydiisatay oo ogolaansho arrin sidaas ah nagu soo weydiisatay. Dadka waxaan leenahay, idinkoo albaabka arki kara, daaqadda marnaba ha ka soo gelinina. Albaabka waa idin furan yahay, dowladda waa idin furan tahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, waxaan leenahay soo dhawaada, albaabka ka soo gala ee dowladnimada, daaqadda ha ka soo gelinina. Yaanu muxuu ahaa qof shaqo doonaya yaanu idinku xalaaleysan si uu shaqo isaga idinkugu helo. Taasna intaasaan ugu gudbayaa. Dadka gobolka Banaadir jooga waxaan mar kale iyo mar kale ku adkeynayaa, walaalayaal, waa ka warqabtaan dhibaatada loo soo maray amniga maanta la haysto in lagu naaloodo, dhibka loo soo maray waa ogtihiin. Arrimo siyaasadeed oo laga yaabo inay ka baxsan yihiin xayndaabka gobolka Banaadir oo annaga aan ku nool nahay yaanay muxuu ahay naga weecinin guusha aan gaarnay. Aan ku far adeegna amniga, laamaha amniga halala shaqeeyo, gacan hala siiyo. Haddaba muddadii koobaneed ee aad bilowdeen inaad laamaha amniga gacan siisaan, waad aragteen horumarka amniga laga sameeyey. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Warar lagu kalsoonaan karo oo janalkeenna uu helay ayaa sheegayaa in xilligan shir uu oga socdo guriga uu agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ka degan yahay madaxtooyada. Taliyaal ka tirsan ciidanka ayaa Fahad Yaasiin uu kulamo la yeelanayaa, iyadoo ay qayb ka yihiin taliyaha booliiska Soomaaliyeed, booliiska gobolka Banaadir iyo kusimaha NISA ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, waa Yaasiin Farey, iyo saraakiil kale. Lama ogo qorshaha ka dambeeya kulankan, iyadoo oo weli ay muuqato in Fahad Yaasiin uu saameyn ku dhex leeyahay dhanka taliyaasha ciidamada, waxaana uu kulankan ku soo aaday iyada oo maanta ay dhaceen kulamo dhowr ah oo ku saabsan kulamada kale ee lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, kaasi oo dhex maray guddiyadii howsha dhexdhexaadinta waday ee ay hogaaminayeen madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiye Mursal. Dhinaca kale, kulamada waanwaanta ee laga dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble oo soo bilowday maanta ayaa waxaa weji cusub uu yeeshay xilligan, iyada oo dadaaladaasi ay hogaaminayaan madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiye Mursal. Madaxweyne Qoorqoor oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al Cadaala ayaa goor dhoweyd fiidkii ah u tegey madaxweyne Farmaajo, iyadoo la sheegayo in qodobada waanwaanta ay isla gaareen ay ula tegeen. Sidoo kalena kulankaasi uu hordhac u yahay in la ishor keeno Farmaajo iyo Rooble. Ila ku dhow wasiirada qaybta ka ah waanwaanta ayaana sheegay in meel wanaagsan ay wax marayaan, kulamadii maantana ay horumar ka sameeyeen oo ay soo gaarsiiyeen labada dhinac, islamarkaana ay ku dhow yihiin inay heshiiyaan. Kulamada maanta dhacay ayaa laga war helay warar sheegayo in shuruudo ay jiraan, sida doodda ku saabsan in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo arrimaha gudaha, waana dood xoog leh oo dhanka Farmaajo ka socoto, iyo Bashiir Goobe in la geeyo meel kale oo aan ahayn taliska NISA, oo Farmaajo uu keensado qof uu isaga u soo magacaabo xilkaasi.
Farmaajo ayaa u muuqdaa marnaba inuusan ku qanacsanayn Bashiir Goobe inuu sii joogo xarunta NISA iyo wasiirka amniga in uu xilkaasi sii hayo, balse Rooble ayaanan la ogeyn in arrintaasi uu ka tanaasuli doono. Liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland oo maanta la shaaciyey ayaa waxaa kursiga koowaad loo xiray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. 10 ka mid a kuraasta ayaa waxaa ku tartami doonaan ilaa iyo saddex musharax, halka kursiga koowaad musharax uu u yahay keliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, middaasi oo hadalhayn badan dhalisay. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku dhow dhow Cabdi Xaashi ayaa sheegay in guddoomiyaha lagu maamuusay kursigaasi. Waxa uu sheegay in la waayey cid la tartanto Cabdi Xaashi kadib markii ay dadka la leh kursiga uu ku fadhiyo aqalka sare ay go'aansadeen in aan lagula tartamin, isaguna uu iska diiday musharax maqaarsaar ah in lala soo qoro sida ay horey u sameeyeen musharaxiin badan. Maareeye oo saaxiib dhowla ah Cabdi Xaashi ayaana xusay in Cabdi Xaashi uu yahay astaan qaran, halka uu sheegay in la gartay in kursigaasi uu noqdo lama taabtaan, waana odayga ugu da'da weyn ee siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi. Liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare oo tiradoodu ay dhan tahay 24 musharaxiin ah ayaa waxaa maanta Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ka guddoomay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Musharaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa waxay u tartami doonaan 11 kursi oo aqalka sare ay ku leeyihiin gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirro cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesiya. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Nigeria Yuusuf Yunusa oo madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu uga siday dhiggiisa dalka Mudane Muxamedu Buhaari ayaa sheegay inuu dadaal muuqdo gelin doono xoojinta xiriirka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo iyo danjire Yuusuf ayaana ka wada hadlay adkaynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan. Markii munaasabadaasi lagu qabtay Villa Soomaaliya ay soo gebagabowday ayaa waxaa madaxtooyada uga warbixiyey madaxweynaha kulamadii uu la yeeshay danjirayaasha labada waddan ee Nigeria iyo Indonesiya afhayeenka madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria Mudane Yuusuf Yunusa iyo Indonesia Mudane Doctor Maxamed Heri Srebodin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, taas oo mudnaanta siinaysa sidii la ysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda, danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada, iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Intaas ayaannu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa wararkii aad ka daawanayseen boggaanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.